Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Waxaan ahay Saleymaan Xuseen Alcadaala, kuna soo dhawaada barnaamijka Qalimaal oo toddobaadkii mar caawa oo kale aad ka daawataan TV-ga Dalsan ee Muqdisho. Barnaamijkan Qalimaal waa barnaamij toddobaadlaha, toddobaadkii mar caawa oo kale ayaa daawadaan. Waxaana xooga ku saarnaa arrimaha waxbarashada, inagoo aan booqano iskuulaadka iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala dalka, si aan wax u ogaano heerka waxbarasho iskuuladaasi ama jaamacadahaasi ka baxa. Toddobaadkan barnaamijka Qalimaal waxaan ku booqanay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee agoonta Almustaqiim. Markaan halkaasi tagnay, waxaan wax badan wax ka weydiinay maamulaha guud ee iskuulka, isagoo inooga warbixiyey hanaanka waxbarasho ee iskuulkaasi, waxyaabaha iskuulka uu kaga duwan yahay iskuulaadka kale, ardayda iskuulkaasi dhigata iyo su-aalooyin kale oo fara badan. Barnaamijka ayaan caawa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka Qalimaal caawa ee ku daawan doontaan mid ka mid ah macalimiinta wax ka bara iskuulka hoose dhexe iyo sare ee agoonta Almustaqiim, oo isaguna inoogu warbixiyey taariikhdiisa waxbarasho, sida ardayda uu cashiro u fahansiiyo iyo sidoo kale sida ula macaamilo ardayda kala duwan ee uu waxbaro. Qaar ka mid ah ardayda iskuulkaas wax ka dhigata ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo sidoo kale waxyaabaha iska bedelay markii ay iskuulka imaadeen iyo wakhtigan haatan ay joogaan, farqi u dhexeeyo, iyo sidoo kale mustaqbalka waxay rajeynayaan markii iskuulka uu dhammaado. Barnaamijka ayaa daawadayaal caawa intaasoo idin ku daawan doontaan ee u diyaar garooba barnaamij Qalimaal. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Qalimaal waa barnaamij toddobaadlaha, toddobaadkii oo mar caawa oo kale ayaad ka daawadaan TV-ga Dalsan ee Muqdisho. Barnaamijka Qalimaal toddobaadkan waxaan ku booqanay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee agoonta Almustaqiim, kaa oo ka mid ah iskuulada tirada yar ee ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho ee bixiya waxbarashada lacag la-aanta. Iskuulkan ayaa waxaa dhigta arday isugu jira danyar, agoon iyo sidoo kale rajo. Waxaan wax badan ka weydiinay oo iskuulkani ku saabsan taariikhda la aasaasay, ardayda dhigata iyo sidoo kale waxyaabaha iskuulkani uu kaga duwan yahay maamulaha guud ee iskuulka, Ustaad Cabdirashiid Cali Xasan. Waxaana uu wax badan inoogu warbixiyey iskuulkani waqtiga la aasaasay, ardayda dhigata iyo sidoo kale waxyaabaha iskuulkan uu kaga duwan yahay, isagoo sheegay iskuulkani inuu yahay iskuul free ama lacag la-aan ah oo ay ugu talagaleen ardayda ee Soomaaliyeed, kuwooda agoonta ah, danyarta iyo sidoo kale kuwa rajada ah. Ugu horeyn ustaadi, kusoo dhawow TV-ga Dalsan, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada, adigoo magacaada oo saddexan ku bilaabay.
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Xasan, maamulaha iskuulka Almustaqiim.
Ustaadi, imise maado ayaa guud ahaan arday iskuulkani laga bixiyaa?
Horta iskuulka wuxuu ka kooban yahay dugsiyo hoose, dhexe iyo sare waaye. Marka tir ahaan maadooyinka guud koowaad ilaa iyo fasalka form fourka haddii la isku daro ilaa 20 maado waaye.
Ilaa 20 maado.
Ilaa 20 maado la bixiyaa.
Waa imisa tirada ardayda dhigata iskuulkan Almustaqiim?
Ardada dhigato sidoo kale haddii aan isku soo dardarno kulli ilaa 400 arday kor u dhaafayso waaye, ilaa 400.
Waa gartay. Waqtiyadee ayuu furan yahay iskuulkan Almustaqiim? Labada kelin ayuu furan yahay mise hal kelin ayuu furan yahay?
Sida caadiga iskuulku waa iskuul maadi ah oo iskuulaad kale sida u shaqeeyaan oo kale, waa shanta maalin iyo labada gelin ayuu furan yahay, waa subax iyo galab.
Waayahay, muxuu iskuulkan Almustaqiim uu kaga duwan yahay iskuulaadka kale ee ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho?
Runtii waa su-aal muhiim ah oo runtii aan si gaar ah u danayhaynay. Iskuulkan wuxuu ugu duwan yahay iskuulaadka kale, waa iskuul ay dhigtaan inta arday aan ku sheego 400 ah, waa arday agoon ah oo runtii dhammaantood maxaan ku dhahdahay si bilaash ah wax ugu bartaan dugsiga agoonta Almustaqiim. Marka ardadaasu waxay isugu jiraan kuwo agoon ah iyo kuwo sidoo kale rajo ah oo hooyo iyo aabba la'aan ah. Marka iskuulaad kale waxaa ugu duwan inuu iskuulku iskuul agoon yahay oo bilaash yahay, walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ay garab istaag yihiin, saas ugu duwanahay.
Waayahay ustaadii, maadaama aad sheegtay iskuulkan inuu yahay iskuul free ah oo loogu talagalay ardayda ee kuwa agoonta, kuwa rajada iyo kuwa danta yar, yaa idiga saaciiday in ardaydan aad wax bartaan?
Wallaahi si wax dad gooni ama hay'ado gooni ma jiraan, laakiin waa walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa kafaalo qaada waxbarashada ardayda agoonta ay halkan wax ku barato. Annaguna waxaa u sameynay qorshooyin ah in ardaygiiba kafaalo qaadkiisa maalinkii uu $1 yahay, bishii $30, sanadkiina 360. Qorshe noocaas oo noo dejisan ayaa waxaan la wadaagnaa walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah. Marka inta badan hadda waxaa kafaalo qaada waa shakhsiyaad ku nool wadanka daafihiisa kala duwan, sida inta ugu badan waxay joogaan Yurub iyo Amerika. Marka si gaar ah waxaan u danayhaynaa gudaha Soomaaliya oo aan inta badan waxba aan laga kafaalo qaadin inay soo garab istaagaan agoonta.
Waayahay ustaadii, ilaa iyo haatan ma jiraan iskuulkan Almustaqiim arday dhigata oo iskuulkan ka qalin jabiyey?
Haa, way jiraan. Horta iskuulka waa 18-kii la furay 2018-ka. Marka hadda heerka dugsiga sare uu maraa, waxaa ka qalin jebiyey arday dugsi dhexe ah ilaa saddex dufco oo imtixaanka qaranka wasaaradda qaado ka qayb galeen. Ilaa saddex dufco ayaa ka qalin jebisay dugsi dhexe ah, waxay usoo gudbeen dugsiga sare.
Waayahay, bal ardaydaasi iskuulka qaranka ee dugsiga dhexe ka qayb galay, ardaydaasi dhammaantood ma arday ku wada baasay imtixaankaasi ah, mise waxaa jira arday qaar oo ku dhacay imtixaankaas?
Haddii aad tusaale ahaan soo qaadano dufcadii u dambeysay ee sanad dugsiyeedka u dambeeyey imtixaankii dowladda qayb galay, ilaa 35 arday ayaa iskuulka uga qayb gashay imtixaanka. Waxaana haray oo keliya hal arday, 34-tii kalena way noo baaseen, alxamdulilah.
Ustaadii, ma jiraan bal arday dugsiga sare sanadkan ka qalin jebinaya ama kuwa hore u qalin jebiyey?
Dugsiga sare sanadkan arday waxaa jirta oo form four ka fadhiisan doonto oo form three ka gudbayso. Marka waa sanadka dambe rajahaynaa inay imtixaanka dowladda qayb galaan, laakiin sida caadiga ahayd waa dugsiga dhexa ayaa haddana waxaa nooga qayb gali doono sideedaadka oo hadda noo diyaarsan.
Ustaadii, bal qaab noocee ah ayaad ula macaamishaan ardayda dhigata iskuulkan waalidiintooda?
Maasha Allah, horta waa su'aal kale oo idina muhiim ah. Maadaama ardayda iskuulkan dhigata ay agoon yihiin inta badan, 95% aan dhihi karno, ardada kalena iyagoo danyar ay yihiin, waa dareemi kartaa markuu ardayga agoon yahay ama danyar yahay xaaladaha uu ku sugnaa karo gurigooda kale. Xaaladaha waxaa iska jirta dadku maadaama ay waalidiin daciif ay iska yihiin. Annaguna waxbarashadii bilaashka aan siinay, marka si ka duwan ardada kale ayaa ula macaamilnaa maadaama ay arday agoon yihiin, waan soo dhaweynaa, weliba si gaar ah ula sheekaysanaa haddii ay jiraan dhibaatooyin gaar ah oo ardada agoonta ay qabaan. Kadibna waxaan la wadaagnaa markaas agoonkaas qofkii kafaalo qaaday. Sida hore kugu sheegay, ardada waxaa kafaalo qaadaan u dhahna shakhsiyaad. Marka agoonta markaan wareysano xaaladahooda waxbarashada keliya kama warhaynay, weliba caafimaad ahaan oo kale uga warhaynaa. Tusaale ahaan sanad 2 sano ka hor waxaan isbitaalka aan keennay isbitaal Kalkaal oo check up free iyo talaalka cudurrada guud u sameeyey. Sanadkan hadda 2 maalin ka hor oo hadda aan sameynayna waxaan keennay isbitaalka Masaarida oo sidoo kale guud ahaan ardada agoonta ah iyo waalidkooda iyo macallimiin iyo walaa maamulna check up free iyagana caafimaad guud noo sameeyey. Marka si gaar ah ula macaamilnaa oo waan ka warhaynaa. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa xaaladahooda guriga oo kale, waan ka warhaynaa qoyska iska dhibaataysan ama danyar oo kale, si gaar ah ayaan u garab istaagnaa sida Ramadaanka iyo ciidahoo kale. Guud ahaan ardadana waan garab istaagnaa. Marka waa si gooni ayaan u warhaynaa.
Ustaadii, ardayda kala duwan ee iskuulka qalin jebinaya sida kuwa dugsiga dhexe iyo kuwa dugsi sareba dhamaynaya, iskuulaadka inta badan waxaa u diyaariyaan qaabka imtixaanaadkaasi ay ugu gudbi lahaayeen. Bal idinku ardaydaasi sidee uga saacidaan bal in imtixaanaadka qaranka ee kuwa dugsiga dhexe iyo kuwa dugsi sareba ay ka gudbaan ama kaalin fiican ay ka soo muuqdaan?
Maasha Allah, wallaahi waa horta waan ku dadaalnaa. Waana dareemi kartaa hadda dufcadii ugu dambeysay 35 gashay oo hal arday haray in dadaal uu jiray. Marka waxaan sameynaa ardada uguma sinna keliya waqtiga ay soo galaan oo tusaale ahaan oo kale subaxdii ilaa ay duhurka ay joogaan ama galabtii kuwa joogo kale waqtigooda gaarka ah uguma sinno. Sidoo kale dadaal dheeraadaan ku bixinaa. Tusaale ahaan qaar ayaa waxaan dhahnaa gelinka dambe inay soo noqdaan, qaar khamiista iyo jimcadaan u qabanaa maadooyin dheeraad ah oo aan ka saacideyno. Marka dadaalkaas ayaan ku sameynaa si ay imtixaanka ugu gudbaan. Marka waa mahadsantahay.
Ustaadii, maadaama iskuulkan uu yahay iskuul free ama lacag laan ah, islamarkaana loogu talagalay ardayda agoonta, danyarta iyo sidoo kale kuwa rajada ah, falcelin noocee ah ayaad kala kulantaan waalidiinta dhalay ardaydaasi?
Wallaahi waa soo dhoweeyaan runtii, waana noo mahad celiyaan, weliba waa aaday noogu duceeyaan. Maxaa yeelay waa dareemi kartaa maamo magaalada maxaan ku dhahay quutulyoomkii carruurta u raadiso oo waxbarashada awoodin, haddii aad marba iskuul lacag la'aan aad siiso waxa ka dhalan kara waa dareemi kartaa. Waa noo mahad celiyaan mar weliba. Barnaamij kastoo qabanana waa noo duceeyaan. Marka anagana waxaan leenahay waxaa aad ugu mahad celinayna walaalaha muxsiniinta ah ee kafaalo qaado oo annaga u gudbino. Marka aaday maamooyinka noogu mahad celiyaan.
Waayahay, ugu dambeyn ustaadii, fariin noocee ah ayaad u diri lahayd waalidiinta iyagoo haysta carruur danyar ama agoon ama rajo ah oo xaafadihii jooga, iyagoo waxbarasho ciyaalkaasi doonaya inay dhigtaan, haddana iyagusan aysan waxba warba ay ka haynin bal inuu jiro iskuul lacag la'aan ah ama agoonta madaxooda loo furay? Fariin noocee ah ayaad u diri lahayd waalidiintaas?
Sida aan marar badanna aan sameyno, haddana waxaan sidoo kale sida aad adiga su-aasha ay weydiisay, waxaan fursad ugu yeereynaa waalidiinta haysto carruur agoon ah ama danyara in ay iskuulka u furan yahay oo waqti weliba ay noo imaan karaan, waxbarashada ay lacag la'aan tahay.
Weli waxaa u dheer, sidaan daaya ka dhawaajiyey, Ramadaanka iyo ciidaho kalena in qoyska Ramadaanka afur la siinaayo, ciidana ilmihii loo ciidsii doono. Marka dhammaan waalidiinta carruurta agoonta haysato, si gaar ah agoonta ayaan xoogga saarnahay, waxaan ugu baaqaynaa inay iskuulkii yimaadaan. Xaruntu waxay ku taallaa Yaaqshiid, Suuq Bacaad, waa agaarka Golden Hotel. Marka waan soo dhaweynayna, waxbarasho lacag u haynaa. Sidoo kale waxaan dhinaca kale ugu baaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah inay soo garab istaagaan agoonta iyo danyarta wax ku barta iskuulkan agoonta Almustaqiim. Si gaar ah waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay dhammaan carruurta Soomaaliyeed, si gaar carruurta agoonta ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha ugu horreeya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaare Xamse iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo dhammaan walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel inay agoontan soo garab istaagaan, waayo waxaa naga saaran mas'uuliyad gaar ah. Aabe ma lahan oo maanta u dadaalayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay soo garab istaagaan, qof waliba markaas waxay awoodo ay ku soo garab istaagto. Waa mahadsantihiin.
Hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Qalimaal TV-ga Dalsan ee Muqdisho ayaan isla soo gaarnay. Markaan mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulka hoose dhexe iyo sare ee agoonta Almustaqiim ayaa isna waxaan wax ka weydiinay waqtiga uu bilaabay waxbarashada, in uu ardayda uu waxbaro, dhibaatada uu kala kulmo ardayda iyo sidoo kale la macaamilka ardayda kala duwan ee uu waxbaro. Waana Ustaad Cumar Cali Yuusuf ayaana isagu waxa uu noo sharaxayaa qaabka ardayda uu wax u fahansiiyo iyo sidoo kale caqabadaha uu kala kulmo ardaydaasi marka ay noqoto inuu cashada u sharaxo. Daawasho wacan. Ugu horeyn ustaad, ku soo dhawow telefishinka Dalsan, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada, adigoo magacaada saddexan ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay telefishinka Dalsan. Magacayga waa Ustaad Cali Cumar Yuusuf, waxaana ka shaqeeyaa iskuulka Almustaqiim, waxaana dhigaa maadada fiisigiska iyo xisaabta.
Ustaadi, goormaa bilaawday bal inaad ardayda Soomaaliyeed aad wax barto?
Ustaadii, waxaa bilaabay sanadka markuu ahaa 2015-ka, ilaa iyo intaan iskuulo kala duwan ayaa ka soo shaqeeyey, oo ka mid yahay iskuulka Alsiraaj iyo iskuulka la yiraahdo oo ku yaalla xaafadda Juungale ee Anas iskuul la yiraahdo. Intaasaa ka soo shaqeeyey.
Waayahay ustaadii, bal ardayda Soomaaliyeed ee iskuulkan Almustaqiim dhigta imise maadaa haatan u dhigtaa?
Ustaad, waxaa u dhigaa laba maado oo ah fiisigis iyo xisaab, labadaas maada u dhigaa.
Qaab noocee ah ayaa ardayda cashirada aad barayso aad ugu sharaxdaa?
Wallaahi kulley ardayda wax walba horta ardayday ku xiran tahay, laakiin annaga inta karaankayga ah oo arday wax loo sharxi karo, ardayga ugu hooseeyo aa ka soo qabtaa sharxaadda markii laga hadlayo. Ardaydana way kala bedelan yihiin. Mid waxaa jiro oo aqoontiisa ee sareyso, mid dhexdhexaad ah, mid hoose. Waa mar walba marka waxaa ku dadaalaa si midka hoose oo u fahmi lahaa cashirkaas maalinta la bixinayo.
Waayahay, bal ma jiraan caqabado aad kala kulanto ardayda xilliga aad cashirada u sharaxayso?
Wallaahi aniga hadda iskoolada kala duwan aa ka soo shaqeeyey, wax caqabadna waa iska jiraan, laakiin inta ugu badan waxa waaye ardayda hadda wax aa u dhigo caqabad saas kuma arko.
Waayahay, ma jiraan dhibaato laga maro ee diyaarinta cashirada la siiyo ardayda?
Ustaad, cashir markii la dhahayo wuxuu u baahan yahay haweenkii in la soo diyaariyo, misena waxaa arkaysaa cashirka ah soo diyaarisay mararka qaar ardayda qaarkood xataa inay fowdo kugu sameeyaan oo cashirka ka bixi waysay. Marka dhibka laga soo maray ayaga maba fahamsanaba, marka dhibkaas waa laga maraa, laakiin annaga mar walba waxaa ku dadaalnaa cashirkaas soo ku bixi lahaa.
Sidee ula macaamishaa ardayda kala duwan ee aad cashirada aad siiso?
Wallaahi arday walba dabeecaduu leeyahay, mid walba waxaa isku daynaa dabeecadda uu leeyahay inaan kula dhaqanno, kii hooseeyo, kii sareeyo, kii dhexe, hal meelaa isugu keennaa.
Waayahay, ugu dambeyn ustaadi, maxaad ugu baaqaysaa ardayda kala duwan ee ku daawanaya ee safarka waxbarashada haatan wada iyo kuwa rajeynaya in waxbarasho ay bilaabaan?
Wallaahi waxaa kugu baaqi lahaa horta waxbarashada markii laga hadlaayo waxay tahay nolosha qofka bini'aadanka wax horumar gaarsiiye waaye. Haddii qofka aanan wax baranin, waxay u badan tahay inta ugu badan inuu noqdo derbiye jiif iyo qof ficiis inuu hoos tago. Marka waxaa ugu baaqi lahay ardayda Soomaaliyeed mar walba inay dadaalkooda laba jibaaraan ee waxbarashada heerka mar kasto ay ku dadaalaan inay ka siyaadiyaan, taasaa ugu baaqi lahay.
Aad mahadsantahay ustaad.
Adaa mudan.
Wahaag daawadayaal, qabihii dambe ee barnaamijka Qalimaal TV-ga Dalsan ee Muqdisho ayaa soo gaarnay. Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almustaqiim ayaa waxa ay iyaguna ay inooga warbixiyeen dareenkooda ku aadan iskuulka iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka bartaan, iyaga oo sidoo kale inoo sheegay mustaqbalka waxay rajeynayaan markii iskuulka ay dhammeeyaan. TV-ga Dalsan, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada, adigoo magacaada saddexan ku bilaabay. TV-ga Dalsan, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada, adigoo magacaada saddexan ku bilaabay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Saade Axmed Cabdi oo dhigto iskuulka Almustaqiim Foundation, waxaa fasalka sideedaad, fasalka form 1.
Magacaaga wicil?
Saade Axmed Cabdi.
Saadaam, iskuulka Almustaqiim goorma kusoo biirtay?
Waxaa kusoo biiray 2018, 2019 inta udhexeyso.
Waayahay, imise maadaa qaadataa?
Waxaa qaataa 12 maado.
12 maadaa qaadataa. 12daasi maado ma jirtaa maado aad aad ugu jeceshahay maadooyin kale?
Haa, way jirtaa. Waxaa uu jeclahay maadada physics.
Imtixaanka marka la gelayo, arday weliba qaab gooniyu u diyaarsadaa jiro. Marka adigu qaabkee imtixaanka ugu diyaar garowda ama aad u diyaarsataa?
Casharada buugay ku qoran bisle akhriyaan. Haa, oo su'aale.
Waa sidee habdhaqanka ardayda aad wax isla barataan marka aad fasalka wada joogtaan?
Waa si caadi la bis. Haa.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inaan injineer noqdo.
Horeen marka hore kusoo dhawow TV-ga Dalsan, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada, adigoo magacaada saddexan ku bilaabay.
Magacay waa Hani Cabdi Saciid, waa ku dhowahay.
Hani, soo dhawow. Bal ee iskuulka Almustaqiim noo sheeg bal goorta aad kusoo biirtay.
Waxaa kusoo biiray hadda 2 sano camal aa dhigno.
2020-kii, waayahay. Markii aad kusoo biirtay iskuulka, bal haatan meeqa maada ayaa iskuulkan ka dhigataa?
Yaa?
Meeqa maadaa dhigataa?
12 maado.
12 maado. Maadadee ugu jeceshahay 12-kaasi maado?
Biology-ga.
Markii imtixaanka la diyaarinayo, arday weliba qaab gooni imtixaanka u diyaarsadaa. Adigu bal imtixaanka qaabkay ugu diyaar garowdaa?
Mar hore u diyaar garoobaa.
Waa sidee habdhaqanka ardayda wax kula dhigata?
Yaa?
Waa sidee habdhaqanka ardayda aad isku fasalka diidin aad cashir soo wada qaadataan?
Wanaagsan.
Macallimiinta kuu dhiga ee maadooyinka kala duwan ee iskuulkan ka baxa, macalinkee ugu jecesha?
Macalinka taariikhda iyo businesska iyo dhig.
Labadaas macallin ugu jeceshahay.
Taariikhda macalin.
Waayahay, taariikhdii businesska macalinka kuu dhiga bal sababtee ku jeclaatay?
Waa fahmaa.
Cashiradiisa aad u fahamtay. Waayahay, fasalkee tahay haatan?
Form 2.
Form 2. Imtixaanka dowladda ee aad rajeyn, maxaad ka rajeynaysaa imtixaankaasi markii la gaaro waqtigiisa?
Inaan kaalinta koowaad galo.
San gaar ahaan barnaamijka waxbarashada, adigoo magacaada ku bilaabay.
Waa dhawaay, magacayga waa Rayaan Maxamed Cabdulle.
Rayaan, iskuulka Almustaqiim goormaa kusoo biirtay?
2018 ilaa 2019.
Imise maadaa ka dhigataa iskuulka?
8.
8 maado. Fasalkee tahay?
Sideedaad.
Fasalka sideedaad. Maadooyinka aad dhigato ma jirtaa maada aad ugu jeceshahay maadooyinkaas?
Maadada tarbiyada.
Maadada tarbiyada, maadada tarbiyada u jeceshahay. Waayahay, waxaad noo sheegtaa bal habdhaqanka ardayda aad wax isla barataan markaad fasalka wada jirtaan.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan. Haye, bal mustaqbalka markaad waxbarashada iskuulkan aad dhameyso maxaad rajeynaysaa?
Dhakhtarad. Dhakhtarad inaan noqdo.
Dhakhtarad. Dhakhtarad noocee ayaa jeclaan lahayd inaad noqoto?
Dhakhtarka wadnaha.
Waayahay, bal maadooyinka iskuulka aad ka dhigato, maadooyinka ugu jeceshahay waa maadadee?
Tarbiyada.
Haye, macallimiinta kuu dhigana midkee ugu jeceshahay?
Macalinka tarbiyada.
Maadooyin kale macallimiinta kuu dhiga, macalinka aad ugu jeceshahay waa maadada tarbiyada macallin kuu dhiga. Waayahay, sababta macallimiinta kale aad ku jeclaatay bal noo sheegi kartaa?
Sida wax ii fahansiiyo.
Sida wax kuu fahansiiyo. Ayaa mahadsantahay. Dalsan, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada, adigoo magacaada saddexan ku bilaabaya.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacayga waa Safi Ismaan Maxamed.
Safiya, iskuulkan korma kusoo biirta Almustaqiim?
Waxaa kusoo biiray 2020-kii, 2021-kii udhexeysa.
21-ka, 2020-kii aad kusoo biirtay. Waayahay, imise maado ayaa ka dhigataa iskuulkan?
8 maado.
8 maado. Fasalka sideedaad miyaad tahay?
Haa.
Waayahay, markii imtixaanka la gelayo, arday weliba qaab gooniya Ayuu imtixaanka u diyaarsadaa. Adiga sidee ugu diyaar garowdaa imtixaanka xilliga aad gelayso?
Sida loo diyaar garoobo, isbuuc ka hor is diyaariya. Sida loo diyaar garoobo la isku diyaariyo.
Waa sidee habdhaqanka ardayda aad wax isla barataan?
Si wanaagsan, waa ka fiican yihiin sida dadka qaar oo isda dagaalo.
Mustaqbalka marka aad waxbarashada iskuulka aad dhameyso, maxaa rajeynaysaa?
Inaa dhakhtar noqdo.
Inaad dhakhtar noqoto. Dhakhtar nuucee ayaa jeclaan lahayd inaad noqoto?
Laba qaabaa jeclaa: dad qaliinka oo neerfaha ama suuxitaanka.
Taasaa jeclaan lahayd. Waayahay, bal ka waran macallimiintaada ayaa wax kugu dhigaa cashirada? Ma jiraa macallin aad macallimiinta kale ka jeceshahay?
Macalinka tarbiyada.
Macallin tarbiyada. Waayahay, macallin tarbiyada maxaa ku jeclaatay?
Caadi soo wax noogu sharxalay caadi waa.
Maadadiisa waa maadooyinka aad aad u jeceshahay, soo maha?
Yes.
Mahadsantahay. Guud ahaana daawadayaal, caawa inta ayaa kusoo gowgeynaya barnaamijka Qalimaal oo aad kala socoteen TV-ga Dalsan ee Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almustaqiim oo ka mid ah iskuulada tirada yar ee ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho. Iskuulkan ayaana waxa uu bixiyaa waxbarasho lacag la-aan ama free ah, isagoo iskuulkani loo furay agoonta, danyarta iyo sidoo kale rajada, sida uu horey inugu sheegay gudoomiyaha guud ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almustaqiim, Ustaad Cabdirashiid Cali Xasan. Guud ahaana daawadayaal, caawa inta ayaa jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Qalimaal oo aad kala socoteen TV-ga Dalsan ee Muqdisho. Barnaamijka mid lamid a, sidaa iyo nabadgelyo.